Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida, 12-kii saacadood, 24-kii saacbo mar ayaanu hawada ku kulanaa. Inta kale ee dunidana waxaanu iskala soconaa Telegramka la yiraahdo Duni Xora, oo 24-kii saacba isbedelada siyaasadeed ee dunida, muuqaalada quseeya iyo xogaha qaabka aan u helnabo Duni Xora Telegram aanu idinkula soo wadaagno. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram, oo noo ah goobta keliya ee sida dhabta aan wax isula wadaagno. Maanta waxyaabaha dunida ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ukraine. Xaalku waa sii adkaanaya, isbaysigii NATO-na sheekada way kasii darayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana dareemi karaynaa xoga aad u fara badan oo barnaamijkeenan Duni Xora aan idinkula wadaagna qaybta dhinaca Telegramka in iminka Maraykanku uu taagan yahay Ukraine sheekadeedu waa ay sii qaraaraan kartaa. Waxaana macquula mas-uuliyadda qaybtii ugu weyneyd in isbaysiga galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanku, iminka ay qaadanayaan oo iyagu noqon doonaan, gaar ahaan Jarmalku, safka hore kuwa ka gala arrintaas. Iyadoo la xaqiijinaya ayaa waxaa dhacday in Emmanuel Macron, markay noqoto wadanka Faransiiska, ku dhowaad boqolaal ciidamo kala duwan caloosha dushaqaystayaal ayo Faransiisku waxa uu geenayay magaaladan Kharkiv la yiraahdo ee gobolkan dhinaca markay noqoto Sumy ka agdhow ee Ukraine, xadka dhinaca gobolka Belgorod. Waxaana arrintaasi ka wareela sirdoonka wadanka Ruushka. Waxayna noqotay in hoteelkii la dejiyey sawaariikh ay la dhacaan Raashaanku. 60 ka mid caloosha dushaqaystayaashii ay Faransiisku geeyeen, ay doonayeen eryadan in dagaal ay ka galaan, hub aada u tiro badan ay ku hubeeyeen, ayaa dhammaantood hoteelkii ay deganaayeen iyo caloosha dushaqaystayaashii dhulka lala soo jaray. Latvia, Lithuania iyagu naftigoodu dagaal aada u adag ayay isu diyaarinayaan. Waxaana jira dhibaato aada u weyn oo dhinaca markay noqoto GPS-ka ama isu socodka hagaha markay noqoto ee goboladaas ama wadamadaas aan iraahdo, oo iyana Raashaanku la sheegayo in Kaliningrad magaaladan la yiraahdo ay ka qaadeen weerar dhinaca markay noqoto electronic warfareka, oo deegaanadaasi culays uu ka jiro. Isbahaysiga NATO 90,000 oo ciidana eriyadan kusii wada. Jarmalka oo isaga naftigiisa wasiirkiisii gaashaandhigu uu ku dhawaaqay inuu taagan yahay 5 sano gudahood ciidamada Jarmalka iyo Ruushka ayaa midida isdaraya. Akhyaaraya, ha loo diyaar garoobo in Jarmalku uu Raashiyaanka ay fooda isdaraano, sheekadu noqoto dhimbilo. Barnaamijka waxyaabahaasaan jeclaa inaan idinkula wadaago. Like dheh, asxaabtaada la wadaag, aragtida qaybta hoose noogu raab ee barhana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada laba sugayay taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.